Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar dhowaan maalmahan iminka tegay ee duraadiyo gaadhay dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu conference ku qabtay, waraysina ay la yeelatay VOA-du bal arrimaha ku saabsan Somaliland iyo guud ahaan dhinaca geeska iyo dalkiisaba, taasoo ay qeyb ka ahayd caruurtii 5000 ahayd ee markaasi madax furashada ay u haysato dalkaasi Eritrea. Haddaba madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in arrimaha kaloo dhan ay u ogol yihiin dalka la yidhaahdo Somaliland ama Somaliland oo ka mid ah buuri in dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, midnimadii iyo nidaamkaasina uu noqonayo mid aanu ilaalinayno una diidayno in dhaawacaasu noqdo mid sii fida oo go'itaankeena. Arrinta haddaba uu ka hadlay Xasan Sheekh waxa u tamaro dhaantay isaga oo dadkiisa iyo dalkiisa ugu laab qaboojiya oo waalidiinta oo intuu ay ka dhammaatay ee maalin walba taagan miidiyaha iyo muwaadiniinta 5000 ee dhalinyarada ah ay tahay inuu arrinkooda si dhab ah u gudagalo. Laakiin Somaliland oo xuduudkeedii iyo qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo dhismaheedii iyo haykalkeediiba u madax bannaan oo cid ay kaga xidhan tahay wax aanay jirin, inuu markaa faragelin ama hadal ku sheega may ahayn. Kuwa hor fadhiya laftoodu ee sacabka u tumaya ilaa iyo goosdambeedkoodu muuqdo qosol dartii ayaa u haysta hadalka Xasan Sheekh inuu yahay mid uu ku soo noqonayso ama Somaliland ay ugu imanayso, kaga mid noqonayso wixii la odhan jiray Soomaaliya, sidii ay shantii Soomaaliya kala ahaayeen. Haddii aanu ku bilownay oo ay Somaliland tahay dalkii ugu horreeyey ee isku daya inuu dadyooga Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed shanteeda gees uu isu keeno, maantana isagu gaar uga baxay ugana soo noqday, ma noqon karto mid lagu lamaaneeyo, laakiin waxay noqonaysaa mid himiladeedu ahayd in shantii lagu fadhiisiyay, tiina waa la waayay. Taasaan markaa leenahay Xasan Sheekhow, ku biyacab ku soo noqonaysa Somaliland. Hadalkaaga iyo hadallo lamida oo loo riyaaqana ma noqon doonto. Dadkan iyo dalkii yacni hawshan lahaana iyagaa u tashaday kuna tashaday, taaduna waxay u talin kara leedahay 5000 oo muwaadin oo dowlad jaarkaagihii siday doonto intay ka yeeshay, maantana lagu tusi waayey, dhibaato badanna kaa soo martay, ummadaadina intaad awoodi weyday intaad iyaga la hadasho aada Maraykan kula eeratay. Bal arrinkaa inay wax kaaga taran waa Burji Media kule. Fadlan, hadaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeeda ku dhaqan caalamkuba, arrinkaasi ha u foojignaadaan. Cid kasta oo isku dayda inay dalkan faragelin ku samaysaana sidaa ha ku biyo cabto. Waa Burji Media kule. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-kana ha iloobin, like waa inoo dhex, comment hoosta noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeya horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado. The way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahno. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobaynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino, oo ayagu ay muxuu ay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. Yacni boundaries adikana intana Talyaaniga gumaysan jiray, intana Ingiriiska gumaysan jiray, Waxna kala qaybi kara ma aha. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan. Dadka aad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interestigaaga collectively, adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your, maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka dhulka waaye inuu waxuna dolos at the end. Ugu yaraan muxuu ahay, marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heystii ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please, aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay ku tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and taag to Somalia. American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timide, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira? Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso. Wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoosnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaha.